Waa mar kale iyo barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Dhacdooyin waaweyn oo ka taagan Bariga Dhexe ayaanu barnaamijkan mar kale aynu kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkanna mar kale ayuu dheeraan doonaa galabta, maadaama maalintii saddexaad oo xiriir ah dagaal qaraar uu ka socdo gudaha magaaladaasi Gaza. Taangiyada ciidamada militariga ee maamulkaasi ayaa ku qulqulaya magaalada, mawjado barakac ah oo xooganna waa uu ka bilowday magaaladaasi. Sidoo kale ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa madaxa kor u qaadila maalintii saddexaad. Maantase waxa ay bilaabeen in ay isticmaalaan robot lagu soo xiray qaraxyo, kaasoo ay u dirayaan meelaha ay madaxa ay gelin laayihiin. Khasaaraha ciidamadaasi gaaray ayaanu eegi doonaa iyo diyaaradaha militariga ee maamulkaasi oo 50 goobood wax ka badan duqeeyey oo Gaza ka tirsan hal habeen. Guud ahaan saddexdii maalmood ee dagaalkan uu socdayna 140 goobood ayay duqeeyeen. Waa sidee xaaladda caawa ilaa iyo galabta? Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxdii magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar lagu duqeeyey ee Israa'iil ay tiri waanu dilnay ayaa soo hadlay. Mar kale ayuu madaxa qabsaday ra-iisul wasaaraha maamulkaasi, waanu eegi doonaa. Kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaanna hogaamiyahooda ayaa soo hadlay, waa xogayahooda guud. Arrintan Gaza ayuu ka hadlay. Waxa uu yidhi Israa'iil way u dhammaatay, wayna dumaysaa, annaga ayaana la dagaalamayna buu yidhi. Sidoo kale waxaanu eegaynaa Yurub waxay tiri cunaqabateen iyo go'doomin ayaanu saaraynaa Israa'iil, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi ayaa hanjabaad u diray dalalkan reer galbeedka. Waxa uu hanjabaadaasi salka uu ku hayo ayaanu eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Dhacdooyin kuwan la mid ah oo caalamka ka taagan ayaanu ka hadalnaa. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa taangiyada maamulkan Israa'iil ayaa ku qulqulaya maalintii saddexaad magaalada Gaza, iyada oo qulqulka barakacana uu aad u sii xoogeysanayo. Dadka deegaanka iyo goobjoogyaasha ayaa sheegaya in tobanaan taangiyo iyo gawaarida militariga ee Israa'iil ay leedahay ay gudaha ay usoo galeen xaafado waaweyn oo la degan yahay oo ku yaala magaalada Gaza maalintii saddexaad oo xiriira. Duulaanka dhinaca dhulka ah ee Israa'iil ayaa halkaa ka socda, iyaguna dagaal xoogan oo iska caabin ah ayay halkaa kala kulmayaan. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya taangiyo, cagaf cagafyo waaweyn iyo gaadiidka ciidamada oo gaashaaman oo ku qulqulaya dhinaca xaafadaha la yidhaahdo Sheekh Ridwaan ee waqooyiga magaalada Gaza. Ururo waa uuro eena ka kacaysa magaalooyinka ayaa laga dareemaya iyo xaafadda oo diyaarado ay halkaa ay duqeynayaan. Xaafadda Sheekh Ridwaan waxay ahayd waxay hoy u ahayd tobanaan kun oo qof oo dabcan halkan ku noolaa muddooyinkii dagaalada halkaasi ka socdeen. Ciidamada militarigu waxay sheegayaan in ujeedka weerarkooda magaaladan uu yahay in la badbaadiyo lahaystayaasha ay haystaan kooxdan iyo sidoo kale in lasoo afjaro ilaa iyo 3000 oo dagaalyahano kooxdan oo la aaminsan yahay in magaaladan ay ka dagaalamayaan, waa siduu hadalka u yiri ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Hogaamiyaasha ayaa sheegay in ka badan 20, waa hogaamiyaasha in ka badan 20 hay-adood oo dhinaca gargaarka ayaa sheegaya, oo ay ku jirto Save the Children iyo Oxford, ayaa ka digaya in xaaladahan biniaadantinimo ay macluul ay isku bedeli karto. Dadka deegaanka ee Sheekh Ridwaan ayaa sheegaya in duulaankii Arbacadii si xoogan uu u dhacay, islamarkaana ay mawjado cusub oo weeraro ah magaaladaasi ay ka dhaceen saacado gudaheed. Waxaa la sheegay in dagaaladii ugu xooganaa magaaladaasi ay ka dhaceen, gaar ahaan xalay ilaa gelinkii dambe ee shalay, saaka ilaa duhuradii maanta. Goobjoogyaashu waxay sheegayaan inay arkayaan taangiyo oo kusoo dhowaanaya guryahooda ay dib ay waa guryahooda, iyagoo sidoo kalena dagaalyahanada kooxdaasi oo aad u fara badan iyaguna ay bilaabeen in ay weeraro gaadmo ah iyo sidoo kale wadooyinka qaraxyo la geliyey iyo weeraro inta badan loo adeegsanayo sabano in ay ku weerarayaan. Duulaankan lagu qaaday xaafadan eena Sheekh Ridwaan ayaa kicisay mawjado cusub oo barakac oo xoogan oo magaaladan ama xaafadan ka bilowday. Haddaba ciidamada difaaca militariga ee maamulkaasi ayaa ku dhawaaqay aroornimadii Arbacadii inay duqeeyeen in ka badan 150 bartilmaameed oo ku yaala magaaladaasi. Xalay oo keliya waxaa la duqeeyey 50 wax kor u dhaafaya oo goobood oo magaaladaasi ka tirsan. Haddaba warbaahinta gudaha deegaanada maamulka waxay leeyihiin Israa'iil weye wax horumar ah ma sameynayaan ciidamada oo waxay ku jiraan dib u dhac, walow gawaarida taangiyada waaweyn magaaladaasi ay soo galayaan. Haddaba maalintii labaad, maadaama dagaalkan xooggiisa uu socdo, waxaa madaxa kor u qaadila ciidamada dhulka jooga ee aan gawaarida saarneen iyo kuwa aan diyaaraduhu saarneen.
Waxaa la leeyahay ciidamada maamulkan way dhaqaaqi layihiin, waxayna hadda bilaabeen in ay isticmaalaan robot lagu soo xiray qaraxyo, kuwaas oo ay u dirayaan meelaha ay geli layihiin oo ay ka howlgeli layihiin. Haddaba in robotyo in lagu xiro qaraxyo oo goobaha dagaalada la geeyo waa mamnuuc marka la fiiriyo hay-adaha caalamiga waxay leeyihiin. Tusaale ahaan, kormeerayaasha xuquuqda aadanaha ee la yidhaahdo Euro Mediterranean ayaa iyaguna Arbacadii waxay sheegeen in militariga maamulkan uu bilaabay in gawaaridii gaashaamnaa ee M113 ee Maraykanka lagu sameeyey, horeyna uu siiyey Maraykanka ciidamada maamulkan, in hadda loo bedelay ama la hakiyey gawaaridaasi oo ay taa beddelkeeda ay sameynayaan robots ee lagu soo xiray qaraxyo oo loo dirayo xaafadaha si ay u soo qarxaan. Robotyadan ayaa waxaa lagu soo raray wax aan ka yareen, baa yidhi, 10 tan oo walxaha qarxa ah, sida ay hay-adaha xuquuqda insaanku ay sheegayaan. Tani waxay muujinaysaa in dagaalkan magaaladan ka socda looga guulaystay ciidamadan kumanaanka ah ee halkaasi jooga. Dadka falanqeynaya arrimaha dagaaladan hadda kusoo cusboonaaday magaaladan ee 3da maalmood ee xiriirkaa socda waxay leeyihiin in ciidamo kumanaan ah oo taangiyo boqolaal ah wata ay madaxa kor u qaadi waayaan oo horey ay u socon waayaan, islamarkaana gawaaridooda oo keliya socda, gawaaridiina qaraxyo loo dhigayo. Dabcan waxay ka dhigan tahay in dagaalkii ay ku guuldaraysteen oo aysan wax faa'iidaa halkaasi aysan ka keeni doonin, walow ay diyaaraduhu ay dabcan duqeymo xoogan ay wadaan oo meelaha ay duqeynayaan, laakiin meesha markay duqeeyaan ciidamada lugta iyo gawaaridoodu ma gaari karaan oo waxa ay yihiin kuwa horay u dhaqaaqi la, gadaalna u socon la. Marka iyagii ayaaba go'doon ku jira oo meel ay u dhaqaaqaan ayay garan layihiin, meeshana ma sii joogi karaan oo kooxdan dabcan dhulka hoostiisa ayay soo dhex maraysaa, kadibna mar qura ayay dhulka ka soo baxayaan, waxayna ku bilaabayaan rasaas, baa la yidhi. Ilaa iyo hadda dadka deegaanku si rasmi uma aanay xaqiijinin tirada guud ee dabcan khasaarihii militariga eena duulaanka magaalada isagu ah gaaray, laakiin waxaa la arkay sawiro iyo sidoo kale laga soo qaaday gawaari waaweyn oo taangiye ah oo dabcan ciladoobay, wadada dhexdoodana fadhiya, iyo sidoo kale kuwo guryo iyaguna ku dhex xayiran. Isgaarsiinta magaalada maalintii labaad ayay go'an tahay, shalay ayaa go'day, telefonkii ma jiro, internetna ma jiro magaaladaasi gebi ahaan. Diyaaraduhu waxay duqeynayaan goobaha korontada iyo sidoo kale goobaha biyaha laga cabo iyo guud ahaan meel kasta oo ay dad ay isugu yimaadaan. Bal markaan aynu eegno macluumaadka kale intaanu u gudbin, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Dagaal 3 maalmood oo xiriir ah oo ay wax dhaqaaq horay u socoshaha ay samayn layihiin ciidamadan duulaanka ku ah magaaladaasi, ma waxay ku tahay dhabarjab iyo sidoo kale in caalamku uu arko in ciidamadan militarigu ay dabcan aysan wax horumara samaynaynin, halkaasina ay guuldarooyin waaweyn ay kala kulmayaan, mise waxay kula tahay ciidamadan iyaga ayaa dabcan ku guulaysan kara dagaalkaasi? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Waanu sii soconaynaa, waxaanu eegaynaa fashilkii iyo guuldarooyinkii waaweynaa ee maamulka Israa'iil ka soo gaaray. Duqayntii ay u bareereen oo ay ka geysteen magaalada Dooxa ee Qatar ayaa isa soo taraysa, oo waxay yidhaahdeen waxaanu dilnay dhammaan madaxdii halkaa aanu ku beegsanay ee reer Falastiin. Haddaba maanta waxaa soo hadlay Gazi Xamad oo ah sarkaal sare oo ka tirsan kooxdan, kaas oo markii ugu horreysay si cad bannaanka u yimid, islamarkaana caddeeyey inuu weli nool yahay oo aanay waxba ka jirin warkii maamulkan uu sheegay ee ku aadanaa in la dilay. Waraysi ayuu siiyey telefishinka Al Jaziira ee Dooxa iyo Qatar laga leeyahay. Waxa uuna xaqiijiyey inuu ku sugan yahay goobta, inuu ku sugnaa goobtii aan la weerarin, islamarkaana uu howlihiisu caadi u watay. Waxa uu yidhi: "Aniga oo ah hogaanka kooxdan ayaa waxaanu ka wada hadal, aniga iyo hogaanka kooxdu waxaanu ka wada hadalnay," buu yidhi, "arrinta soo jeedintii xabajoojinta waanu ka wada hadalnay, laakiin goobtii la duqeeyey aniga maanu joogin, dhammaan madaxdii ugu waaweyneed ee ururkuna halkaa kuma aysan sugnaanin ama kuma aysan sugneen waagii ama xilligii duqeyntu ay halkaa ay ku dhacaysay." Taa marka waxay xaqiijinaysaa in sirdoonka ee kooxdan reer Falastiintu ay aad u adag tahay, islamarkaana ay hal ilaa iyo laba tallaabo ay ka horeeyaan sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Waana ninkan ay Israa'iil tiri waanu dilnay oo soo hadlay, waraysi siiyey telefishinka Aljaziira, yiri waa noolahay, wax ka jir ma lahan wararkaasi been abuurka ah oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay faafinayaan. Taas marka madax xanuun kale oo weyn waxay ku riday ra-iisul wasaaraha, wasiirkiisa amniga iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha dibadda. Xalay oo dhan ma aanu seexanin, baa layidhi, tan iyo markii waraysigaasi si cad loo daawaday oo telefishinka Aljaziira laga sii daayey. Sidoo kale Waxaa jiray nin kale oo ay yidhaahdeen isaguna waanu dilnay, oo isagana kasoo muuqday aaskii qaran ee Dooxa lagu sameeyey isla galabtii weerarka u dhacay. Taasna dhabarjab kale oo weyn bay ahayd. Marka ra-iisul wasaaruhu wuu qirtay oo waxa uu yidhi weerarkii aanu u bareernay oo xiriirka Qatar aanu ku xumaynay, caalamkana aanu isku dirnay, isugu soo jeedinay, dabcan waa uu guuldaraystay. Marka waxay leeyihiin oo ay baarayaanba hadda in ay dhexdooda dabcan ay iskhulaafeeyeen oo ay khilaaf iyo sidoo kale arrimo kale oo dana siyaasadeed ah uu ka dhexdhexeeyey waa madaxda Israa'iile. Arrintaasina way soo baxday shalay. Xalay ma uusan seexan baa layidhi, fadhi uma yaallo, dhulka hoostiisa ayuu ku jiraa ra-iisul wasaaraha. Hanjabaadii reer Yemen ayaa meel u taalla, golihiisa wasiirada xitaa waa uu la dhuuntay. Qaybta hoose aragtidaada ha iloobin inaad nagu biiriso qodobkan haddaanu kasoo hadalnay ee sarkaalkaasi sare ee Xamed magaciisa uu u dambeeyo ee Aljaziira waraysiga siiyey eena sheegayna inuu nool yahay, Israa'iil beenay sheegayso, taas oo xalay oo dhan ilaa iyo saaka laga hadalhayo guud ahaan eena Bariga Dhexe, siiba Lubnaan, Qatar ilaa iyo Falastiin. Aynu markaan u gudagalno ururka guud ama xogyaha guud ee ururka wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah. Ninka la yidhaahdo Qaasim ayaa hadal kooban oo uu shalay uu soo saaray waxa uu ku yiri Israa'iil way dumaysaa, annaga ayaana la dagaalamayna oo duminayna buu yiri. Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli Israa'iil iyo Maraykanka ay golaha wasiirada iyo dowladda waddanka Lubnaan ay u soo jeediyeen inay hubka ka dhigaan kooxdan Xisbullah, kala ceeriyaan, islamarkaana aysan mar dambe aysan isku imaanin kooxdan, walow kooxdu ay tiri annagu dagaal baanu ku xignaa haddii dowladdu ay isku daydo inay xaggeena soo aado oo hubka ay naga dhigto, annagu waxaanu la dagaalamaynaa buu yiri Israa'iil iyo sidoo kale gumaadka ay dalalkeena ay ku hayso ee galbeed, dalalkeena Carabta ay ku hayso, waanu dagaalamaynaa inta hal askari uu naga nool yahay buu yiri. Hadalkaas haddaba mar kale ayaa waxa uu gelgeliyey golaha wasiirada Israa'iil oo waxay yidhaahdeen haddiiba xogihii guud ee ururkaasi uu weli noo hanjabayo, dabcan kooxdaasi weli waa ay xoogan yihiin. Ogow markii hadalkaasi uu soo baxay kadib dhowr daqiiqadood waxaa duqeyn ay ka dhacday koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana halkaasi lagu duqeeyey oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxdan Xisbullah. Waxaana madaxda kooxdan Xisbullah ay tiri waad arkaysaan habeenii maalin waxay duqeynayaan waa koonfurta waddanka Lubnaan, sidee baanu hubka u dhignaa oo aanu isugu dhiibnaa Israa'iil iyo Maraykanka, ayay kooxdaasi ay tiri qoraal ay kadib duqeyntaasi markii ay dhacday ay warbaahinta ay la wadaagtay. Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada, miyay kula tahay in dowladda waddanka Lubnaan oo fulinaysa qorshaha iyo sidoo kale rabitaanka Israa'iil inay hubka ka dhigi karaan Xisbullah, kadibna Xisbullah meesha ay ka bixi karto? Qaybta hoose aragtidaada ayaad noogu reebi kartaa. Waanu sii soconaynaa. Shalay war weyn oo geesinimo leh ayaa waxaa kasoo baxay reer galbeedka, gaar ahaan Yurub. Commissionka Yurub ayaa si rasmi ah usoo jeediyey in la hakiyo habeynta iyo sidoo kale heshiisyada xagga ganacsiga xorta ah ee Israa'iil lala leeyahay, oo waxay yidhahdeen albaabada ayaa loo xirayaa heshiiskaasi iyadoo ay uga wacan tahay dagaalkan cusub ee Gaza ka socda iyo sidoo kale xusuuqan magaaladaasi laga geysanayo. Yurub markii warkaasi ay soo saartay, Israa'iil maba isqiimaynin oo ma aysan hadline. Waxaa durba war hanjabaad u eg soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil, oo wuxuu ku tilmaamay tallaabada ay soo jeediyeen guddiga reer Yurub mid ka dhan ah Israa'iil, sidoo kale siyaasad ahaan iyo sidoo kale anshax ahaan Israa'iil aysan ku wanaagsaneyn, oo waxa uu yidhi Yurub iyana ha ogaato haddii tallaabadaasi ay qaado oo cunaqabataynta ah in ay dabcan iyana danaheeda siyaasadeed iyo sidoo kale midkeeda amniga uu halis uu geli doono. Waana dabcan hanjabaad cad oo aan geed loogu soo gaban. Tallaabooyinka ka dhanka Israa'iil waxa ay dhaawici doonaan buu yidhi danaha Yurub laftirkeeda ay leedahay. Qoraal buu Twitterka soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Waxa uu ballan qaaday in Israa'iil ay sii wadi doonto dagaalka iyadoo ay kaashanayso buu yidhi saaxiibadeeda kale ee reer Yurub. Ogow, dalal Yurub ka tirsan ayaa Israa'iil si indha la'aana u taageersan, inkasta oo komishanka iyo guud ahaan guddiga reer Yurub arrintan ay aada uga soo horjeedaan, haddana cunaqabateyn ay dabcan ay filayaan inay saaraan Israa'iil, cunaqabateyntaasi oo la filayo inay noqon doonto midda dhaawici doonta guud ahaan eena maamulkan. Ogow in Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriisku ay hogaaminayaan dalalka bishan Sebteembar ku dhawaaqi doona aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin, laakiin arrimahaasi waxaa dabcan barbar socda.
Cadaadis weyn oo ka imanaya Trump oo haddaba ku sugan magaalada London, isagoo kula kulmaya halkaasi ra-iisul wasaaraha iyo boqorka wadankaasi. Waxa ugu weyn ee Trump uu Ingiriiska ka codsanayo waxa weeye inaysan Faransiiska raacin iyo Canada iyo Australia oo aysan aqoonsanin dowladnimada reer Falastiin. Marka Trump wuxuu yidhi booqashada London aan ku joogo waa tii ugu weyneed oo ugu qiimaha badneed buu ku tilmaamay, isagoo yidhi dabcan aad baa la iisoo dhaweeyey, waana ku faraxsanahay waxa halkan ka socda iyo sidoo kale xiriirka aanu leenahay ee Ingiriiska. Laakiin ma uusan sheegin ujeedka safarkiisu. Waxa uu ku yiri ujeedka keliya inay tahay arrimo la xiriira dabcan horumarinta iskaashiga labageesoodka ah ee Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Laakiin waxa ugu weyn ee dabcan Trump uu halkaa u tagay waxa weeye inuu Ingiriiska uu ka codsado dhaqaale iyo sidoo kale heshiisana uu u ballan qaado haddii ay ka istaagaan aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin. Marka Trumpkii weynaa oo dowladdiisu ay caalamka nidaamka kala dambeynta hogaaminaysa lalahaa ayaa maamul yar oo gumaad wada had iyo jeer maalin walba garab taagan oo wax walba oo ay samayso garab taagan oo ku taageeraya. Marka arrimahaasi baa waxay muujinayaan dooda waaweyn. Intii Trump uu ku sugnaa magaalada London oo welina uu ku sugan yahay, waxyaalihii uu weeraray waxaa ka mid ahaa duqa magaalada London, ninka la yidhaahdo Khan, oo dabcan asal ahaan nin Muslim ah. Wuxuu ku tilmaamay ninkaasi Khan inuu dabcan taageero xasuuqan Gaza oo ay geysanayaan kooxda reer Falastiin, oo uu taageerayo aragtida dagaalka inuu sii socdo, lahaystayaashuna ay maqnaadaan. Walow Khan isagana uu ka jawaabay oo waxa uu yiri wax walba oo Maraykanka uu dabcan ku taageerayo kooxdaasi reer Israa'iil dabcan waa wax indhala-aan ah, caalamkana uu daawanayo. Annagu waxaa naga go'an inaanu reer Falastiin aqoonsano dowladnimadoodu, ayaa uu sii raaciyey Cimraan Khan, oo waa Khan ninka la yidhaahdo, oo dabcan waa Sadiiq Khan, oo isagana aad uga soo horjeeda siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israel iyo madaxweyne Donald Trump ee ku aadan xasuuqa magaaladan Gaza dadka shacabka ah lagu geysanayo. Marka xaaladuhu aad bay usii cakirmayaan oo meel khatar ah bay marayaan. Markan waxaanu si kooban ugu noqonaynaa macluumaad kooban oo hadda deg deg ahaan usoo kordhaya, maadaama hadda barnaamijkan inta aanu jeedinayo aan la socdo shaashadaha caalamka sida Aljazeera iyo CNN iyo Sky News iyo dhammaan wararka sida deg deg ah usoo tabinaya. Aynu fiirino diyaaradaha daroonka ah ee dabcan duqeynaya Gaza. Hadda waxaa lasoo sheegayaa in warkan deg deg ah uu sheegayo in koonfurta magaalada Gaza duqeyn cusub ay ka bilaabatay, waana 3da galabnimo xilliga saacadda xilliga duqeyntaasi ay bilaabatay. Waa duqeymo isdaba joog ah oo aan loo aabayeelaynin oo dabcan halkaasi ka socda. Lama oga khasaaraha, laakiin dhammaan telefishinada iyo dadka baraha bulshada wax kusoo qoraya aad bay uga hadlayaan oo waxay leeyihiin duqeyntan waa tii darnayd, waxaana meelaha la duqeynaya kamid ah dhismayaashii waaweynaa ee halkan ku yaalay. Walow barakac xooganna uu ka socdo magaaladaasi oo maalintii saddexaada dadku ay ka baxayaan, maadaama ra-iisul wasaaraha maamulkaasi uu amray dadku haddii ay ka bixi waayaan halkaasi in ay duqeyntaasi ay sii wadi doonaan. Waxaa la arkayaa oo hadda sawirada iyo muuqaalada lasii daynayo ka muuqda dadyo fara badan oo xeebta dhinaceeda socda oo gawaari u badan caasiyo iyo sidoo kale kuwa waaweynka ee taraaga loo yaqaano saaran, caruur iyo alaabo ayaa kor ka saaran. Magaaladaasi aad baa looga baxayaa. Laakiin magaalada hadda waxaa isugu hari doona, sida macluumaadka ay leeyihiin, waxaa isugu hari doona ciidamadan kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo sidoo kale kuwan militariga ee maamulkaasi. Marka hadda ayaa faraha lisu saari doonaa. Sidoo kale daanta galbeed oo iyana ka yara deganayd marka loo fiiriyo dhinacan iyo waqooyiga ilaa koonfurta, waxaa laga soo sheegayaa sida wakaalada wararka ee Wafa News Agency la yirahdo ay warinayso, ciidamo ka tirsan kuwa militariga maamulka ayaa lagu weeraray oo dad ayaa weeraray halkaasi. Waxaa la sheegayaa in la xiray hal qof oo laga soo xiray deegaanka Qalqalaya la yiraahdo. Sidoo kale dad kale ayaa laga soo xiray deegaan kale oo isla halkaa ka tirsan. Duqeymaha maadaama ay socdaan, waxaa dad fara badan oo soo barakacaya ay imaanayaan deegaanada Beletham la yiraahdo iyo sidoo kale magaalo kale oo barakacayaashu ay ku badan yihiin oo isla halkaasi ku taalla. Aynu si kooban ugu noqono telefishinka reer Aljazeera, iyaguna waxay leeyihiin macluumaadkii ugu dambeeyey. Aljazeera waxay warinaysaa in 80 qof oo reer Falastiin ah Gaza lagu dilay, Sidoo kale 60 ee kalena dabcan ee dad ku dhow la aaminsan yahay iyaguna in la la'yahay duqeymihii 3dii maalmood ee lasoo dhaafay dhacay. Mid ka mid ah weeraro ka dhacay agagaarka cisbitaalka Al-Shifa la yiraahdo, 13 qof ayaa ku geeriyootay. Hay-ado kale oo dabcan la socda xaaladaha ayaa sheegaya in militariga Israa'iil ay kor u qaadeen inay dabcan caruurta iyo haweenka halka ay ku beegsadaan, guryahoodana ay dabcan ay burburiyaan. Waxaa lasoo warinayaa in askar ka tirsan kuwa militariga maamulka Israa'iil iyaguna khasaaro inuu kasoo gaaray weerar gaadma ahaa oo isna ka dhacay isla goobtaasi saacadaha duqeyntu ay socotay. Si kooban aynu marka ugu soo gabagabayno barnaamijkeenna macluumaadka ku saabsan madaxweynaha wadanka Suuriya oo rajo wanaagsan ka muujinaya wadahadal hadda kala dhexeeya Israa'iil, kaasoo gundhig u ah in lasoo gabagabeeyo in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan guud ahaan wadankaasi Suuriya, inay joojiyaan dhaqaalahan iyo hubkan faraha badan oo ay siinayaan qabiilkan Druusiga ee Koonfur galbeed wadankaasi jooga. Madaxweynaha ku-meelgaarka wadanka Suuriya Axmed Al-Shaara ayaa waxa uu Arbacadii sheegay in gorgortanka socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Suuriya si loo soo afmeero dagaaladan hadda ka jira iyo faragelintan Israa'iil ay ku hayso halkaasi. Waxa uu sheegay in warfidiyeenada magaalada Dimishiq in ay dabcan dhowaan ay arki doonaan in ay heshiiskan la gaaro oo lasoo gabagabeeyo. Al-Shaara waxa uu sheegay in Suuriya Israa'iil ay 4 ilaa 5 maalmood ay wadeen wada hadallo si ay dabcan ay u gaaraan in heshiis saldhig ah oo soo gabagabeynaya faragelinta Israa'iil ay ku hayso in wadankaasi Suuriya. Suuriyana dabcan ay ballan qaadi doonto inay amnigeeda iyo wadankeeda horumarin doonto inta madaxweynahan kumeel gaarka wadankaasi uu hogaaminayo, islamarkaana guud ahaan xaaladaha dagaalada ee wadankaasina ay soo afjarmi doonaan, dowladuna ay ka shaqayn doonto qabiilada hadda isdagaalsan ee wadanka jooga inay ka shaqaysiiso sidii ay wada hadal ay u geli lahaayeen oo xaaladda loo soo afjari lahaa. Daawadayaal, ugu dambeyntii waxaa la sheegayaa diyaarado daroon ahaa iyo sidoo kale madaafiic kale oo ka yimid wadanka Yemen inay kusoo hoobteen deegaano waqooyiga Israa'iil ka tirsan. Warbaahintu waxay leeyihiin duqeynta saacadihii lasoo dhaafay ayay dabcan kusoo hoobatay deegaankan, waxaana meelihii la beegsaday kamid ahaa garoomo iyo sidoo kale xarumo kale oo ciidamada militarigu ay degan yihiin iyo meelo dabcan aan la deganayn intaba. Militariga maamulkaasi waxay sheegeen in ay soo rideen diyaaradihii daroonka qaarkood iyagoo aan bartilmaameedkooda gaarin. Sidoo kalena waxay sheegeen madaafiicdu inaanay wax khasaaraha gaarsiinin ciidamada iyo sidoo kale madaxda. Laakiin warka ka duwan waxaa sheegaya dadka deegaanka oo warbaahinta madaxa bannaan la hadlaya, oo waxay sheegayaan in ciidamadu ay khasaare la kulmeen, islamarkaana xarumo kala duwan madaafiicda ay ku dhaceen, walow tiro rasmi ah oo khasaare ah aanu lasoo sheegin ilaa iyo hadda. Xaaladuhu aad bay ugu qaraar yihiin maamulkaasi, dhan kasta weerar ayaa uga socda, guuldarooyin waxay ka keenayaan dagaalkan Gaza, sidoo kale madaafiic waxay ka imanayaan dhinacan iyo Yemen. Marka xaaladdu ma sahlana, golihii wasiiradana cabsi darteed ayay dhulka hoostiisa ay ugu shirayaan toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah. Dhammaan wixii macluumaadkaasi kusoo kordha barnaamijkan midka ku xiga ayaanu ku falanqayn doonaa. Fadlan guud ahaan qodobadii aanu kasoo hadalnay qaybta hoose noogu reeb aragtidaada sidaad u aragto, iyo sidoo kale nagu biiri dabcan qodobada aad soo dhageysatay ama aad soo maqashay aragtidaada adigoo subscribe noo saaraya. Ha iloobin inaanu si maalin ah halkan aanu usoo gelino macluumaadka waaweyn ee caalamka ka taagan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, galab wanaagsan.